Waxay ahayd ciyaar si weyn isha loogu hayay, qolo walbana si gaar ah saamayn ugu lahayd. Arsenal waxay ku socotay xawaare oo 10 ciyaar dhammaan tartamada dhinaceeda dhulka lama dhigin, halka Liverpoolna dharbaaxa ay kala soo kulantay West Ham kulankii ugu dambeeyey. Waxaa kale oo Arsenal wadnaqabad iyo cambaar wejiga uga taal ku ahayd inaanay ku badin garoonka Anfield ee Liverpool tan iyo 2012-kii ciyaar ka tirsan horyaalka Ingiriiska, waxaana toosh afarqaad ah ay ku doondoonaysay guul halkaasi ay kala soo carowdo, waxayse noqotay goorma laga tegay warka. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay weerar iyo weerar celis, iyadoo koox kastana isku dayeysay in kooxda kale ay ku qabato afka hore. Weeraryahanada labadii dhinacna waxay xoogga saarayeen inay ka ilaaliyaan daafacyada dambe iyo kuwa khadka dhexe kubadaha isku dhiidhiibayaan. Inkastoo handadaad iyo hujuum ay badnaayeen Liverpool oo isku hallaynaysay gurigeeda dhufayska ah ee aan aalaaba looga badin, kuwaasi oo isku dayayey inay Arsenal ku kuusaan qaybtooda garoonka. Sidii caadada ahayd, kulankii shalay waxaa ka muuqatay xamaasadda iyo xifaaltanka ciyaareed ee guunka ah ee u dhexeeya labadani kooxood, waa Liverpool iyo Arsenal, iyadoo ciyaarta oo 0-0 ah socotayna 30 daqiiqo oo qura inta xifaaltankii ka gudubtay ciyaartoydii iyo taageerayaashii uu u gaaray labada tababare Jurgen Klopp iyo Mikel Arteta, kuwaasi oo fare cidiye leh lagu kala jiiday iyagoo ku sigtay inay isku gacan qaadaan.
Jurgen Klopp and Mikel Arteta.
Taasi waxay keentay in garsoore Michael Oliver intii aanuba wax kaar oo ganaaxa siin ciyaartoyda garoonka ku jirtay ee labada koox uu min hal kaar oo hurdig ah uu siiyo labada macallin. Laakiin dhoolatuskii labada tababare iyo xiisadii ka dhalatay waxay u muuqatay in ay u ahayd wax u wanaagsan Liverpool, oo kumaankii kun ee taageerayaasha garoonka ku sugnaa, ciyaartoydii iyo macallinkoodiiba dhiiggii ayaa dhaqaaqay, waxayna go'aansadeen inay Arsenal iyo Arteta meel ay saaraan. 39 daqiiqa markii ciyaartu ay maraysay, waxaa jawigii garoonka bedelay, goolna dhex dhigay shabaqa Arsenal wiilka reer Senegal ee iska arkooday kooxda Arsenal, waa Sadio Mane oo dhaliyey goolkiisii sideedaad ee uu ka dhaliyo kooxda qorileyda.
Alexander Arnold. Good ball that. Mane, 1-0.
Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala tegey iyadoo kooxda loo martida ahaa hoggaanka ciyaarta 1-0 ku hayso. Markii laysku soo laabtay, Arsenal sidii hore uma carcar badnayn oo waxaad moodaysay in goolkii lagu lahaa uu ku riday sas iyo walbahaar, halka Liverpool garoonka soo gashay iyadoo weeraxsan una gurxamaysa sida aarkii. Arsenal oo xoog iyo xeelad ku doondoonaysay sidii goolka iskaga soo gudi lahayd ayaa kubad waxaa qalday daafacyada, waxaana si halhaleela u dafay weeraryahanada Liverpool, iyadoo si xallad iyo farsamo huwan inta daaficii Arsenal daadiyey, goolhayaheena ku daray shabaqa aayar ugu hubsaday wiilka reer Portugal Diogo Jota oo ciyaartii ka dhigay 2-0.
Who's then given it horribly. Jota, great feet, and still what a finish.
Goolkaasi labaad ee Arsenal laga dhaliyey wuxuu neefta ku dhejiyey ciyaartoydii iyo taageerayaashii reer London ee safarka ahaa. Waxaa kale oo uu cagaha u dhigay dafdaftii iyo boodboodkii Arteta, oo waxaad mooddaa in Klopp uu la soo dardaarmay ciyaartoydiisa kuna yidhi: "Maanta Arteta meel iga saara." Arsenal inkastoo laba gool beerka loo geliyey, haddana waxay ku haminaysay inay ciyaarta dib ugu soo laabato, waxaase u been sheegay tabarta. Ha yeeshee waxay ugu darnayd daqiiqadii 73aad kubad weerar celis ah oo si qurux badan iskugu dhiidhiibeen ciyaartoyda Liverpool ayaa ugu dambayntii wiilka reer Masar ee dheemanka u ah Liverpool, waa Maxamed Saalax, kubadda intuu la xarakeeyey waxa uu dhex dhigay shabaqii Arsenal.
Salah, 3-0.
Goolka saddexaad ee Arsenal laga dheliyey wuxuu ahaa mid quus iyo rajabeel ka dhigay hamigii ay lahayd, waxaana garoonka Anfield isqabsaday sawaxan, sacab iyo heese macnaahaan u dhigmay "Ninkii dhoof ka yimid baa geeridu dhibaysaa" iyo "Waa adigan liitee leexada ku sidatee kolba laan cuskanayee maxaa luuray naftaadii." Goolka Saalax uu suray shabaqa Arsenal wuxuu ahaa kii 100aad ee ciyaaraha Premier League Liverpool ay ka dhaliso Arsenal, waana kooxda labaad ee goolasha ugu badan ay ka dhaliso. Waxaa keliya ka badan waa Newcastle oo ka xaraysay 105 gool. Arsenal oo itaal beeshay ayaa waxay la yaabanayd Cidda Liverpool uga ciyaaraysa weerarka oo marka laga reebo weeraryahanada Saalax, Mane iyo Jota, waxa inay gool ka dhaliyaan u farabaxsanayay xitaa daafacyada Liverpool, iyadoo Arsenal ku sigatay inay isdhiibto oo gacmaha kor u taagto. Wixii intaasi ka dambeeyey, ciyaartii waxay noqotay waddaha dhinac u socota, waxaana Liverpool ay muuqatay inaanay ku qanacsanayn saddexda gool ee Arsenal sida sharoobada ay u cabsiisay. Taageerayaasha Arsenal ee garoonka ku sugnaa iyo kuwii kale ee shaashadaha kala socday ciyaarta, waxa keliya ee ay miciisan kareen waxay ahayd inay ciddiyaha roogaan oo ciil iyo caro xididadu la soo baxeen, halka kuwa Liverpoolna ay ku dhiirigelinayeen ciyaartoydooda inay goolal kale ka dhaliyaan Arsenal oo waranka la sii dhacaan. Taasina waxay ahayd waxay xidigaha Liverpool dhagaha u raariciyeen oo daqiiqadii 77aad Arsenal oo aan garanayn jiha laga jiro, isla markaasna kubadda ugu socoto sidii hubkii diyaaradihii dagaalkii labaad ee dunida, ayaa gool afraad waxaa beerka u geliyey 26 jirka reer Jabaan Takumi Minamino, kaasi oo cawska garoonka afka u geliyey goolhaya Ramsdale oo muddooyinkan xiddig ka ahaa Premier League-ga.
And a fourth for Liverpool, and it's Minamino.
Ma ahan wax looga sheekayn karo cid aan joogin wixii Arsenal Sabtidii ka qabsaday garoonka Anfield oo ka mid ah garoommada ay ku qaaday horyaalka Ingiriiska ayna ku dabaaldegtay. Laakiin shalay waxay ka soo baxeen iyagoo guuldarro, fadeexad, bahdil iyo qamoonyo madaxa hoos ugu foorarinaya. Tababara Mikel Artetana warbaahinta wuxuu u sheegay una qiildayey foolxumadii ku dhacday kooxdiisa, isagoo tilmaamay in kooxo badan ay yimaadeen garoonkan isla markaasna si xun loogu bahdilay.
And yet another four-goal victory for Liverpool over Arsenal.